Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Waxaan marka hore jecelahay inaan hambalyo diiran u soo jeediyo shacabka ku dhaqan magaalada degmada Salaxley iyo nawaaxigeeda, oo sidii saaxiibkay Waabeye sheegay si la yaab leh oo qadarin iyo qiimo leh oo milgale loogu soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminaya musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ragga iyo dumarka kale ee la socday intaba. Waa arrin aad iyo aad noo farxad gelinaysa oo wakti gaaban dad fara badanna way hadleen, musharaxiina wuu igu xigaa, anigu hadal ku dheeraan maayo. Laba fariimood baan halkan ka diraya. Ta koowaad waxa weeye, waxaa aada ii soo jiitay khudbad halkan uu ka jeediyey xildhibaan, magaciisii baan imika aanan hayne, xildhibaankii ka soo jeeday gobolka, xildhibaanka gobolka Sool, oo si qiimo leh uga hadlay midnimada iyo wadajirka iyo israaca ummadda reer Somaliland. Arrintaasi waxay contrast cajiiba la samaynaysaa madaxweynaha qaranka oo halkan isna ka hadlay. Xildhibaanku halkan uu ka hadlay maanta Salaxley, madaxweynuhu dhowr cisho ka hor, waxaan filayaa inaanay 2 wiig ka badnayn, ayuu isna ka hadlay magaalada Salaxley, isagoo ka hadlaya dadka shacabka reer Somaliland ee aan filaya inay kasoo jeedaan gobolka Sool, isagoo tixraacaya ayuu wuxuu khudbadiisa ku daray: "Haddii ay rabshada dayn waayaan, dagaal baanu ka dhargin doonaa." Waa laba kelmadood oo aada u kala fog. Xildhibaanku wuxuu matalayaa dadka reer Sool oo uu dareenkoodii iyo ra'yigoodii iyo siday u arkaan Somaliland marka laga yimaado khilaafaadka jira oo u baahan wada hadal, u baahan in wax laga qabto. Waxay muujinaysaa mas-uuliyadda u dhaxaysa xildhibaanka iyo madaxweynaha qaranka marka laga hadlayo ummadda uu mas-uulka ka yahay. Arrintaasi waxaanu aragnaa nasiib darro. Waxaanu annagu siyaasadda xisbiga Kulmiya Wadani hadduu ku guulaysto waxay ka turjumaysaa aragtida iyo approachka xildhibaanku ka hadlay oo ah in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Somaliland ee aan dagaal laga dhargin, hal hab nabadgelyo ah oo xasilooni ah oo wadahadala oo dalkeeda kusoo caalamale ayaanu u maraynaa khilaafaadka, ama siyaasad ha noqdo ama deegaan kale ha noqdo ee dalka ka jira oo meel kasta ka jiri kara. Taasi waxa weeye horta waa qodob. Approachka dowladda nasiib darra waxaa kaloo ku wajahan yahay sida ay dowladda ula shaqayso beesha caalamka. Beri dhaweyd baan tegay Kenya oo aan balse bal dunidu sida imika idin aragto waktigan imika in badan baa diblomaasiyadda, politicska iyo diblomaasiyadda Somaliland igu dambeysay. Marka bal waxaan eegaya sida dunidu maanta ay dadkeena iyo dalkeena u aragto. Waxaa ii soo baxay sawir la yaab leh oo ah inaynaan dunidiiba aynaan la haysan. Waa dowladihii ugu waaweynaa adduunka ee ay maslaxadooda iyo taladooda iyo taageeradooda aynaan sinaba uga maarmayn, hadday tahay dowladnimadeenna, hadday tahay ictiraafka iyo kamid noqoshada beesha caalamka aynu doonayno, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay iskaashi kale, inaynaan dunidiiba la haysan. Approachka dowladdeenu qaadatay waxa weeye: haddii aanad dowlad hebelay sidaan doonaya igula shaqaynin, iska taga. Waa sida approachka dadka Sool madaxweynuhu ula hadlay, si lamid ah ayay dowladdeenu beesha caalamkana ula hadasha. Waa sawir aan filayo dadka badan inta badan uu ka qarson yahay, laakiin waa nasiib dara. Annagu waxaanu jecelnahay inaanu dareenka iyo kalsoonida iyo dadka beesha caalamka inaan ka maarmay inaanu soo ceshano haddii uu Cabdiraxmaan ku guulaysto madaxtinimada dalka, sidaanu rajaynayno haddii aan la idmo. Arrimaha domesticga ee dalkana inaanu u marno wixii khilaafaada jira wada hadal iyo nabadayn iyo heshiis dhaqan ku dhisan oo dalkani kusoo caalamaalay. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, doorashadii 2017-kii, markaa dalka sidaa u egto lixda gobol ee dalka, marka laga tago gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, gobollada kaloo labada xisbi ee waaweyn ee qaranka ee Kulmiya ee Wadani isku itaal bay ahaayeen. Runtii marka laga hadlo waxyaabaha intay kala sarreeyeen in weyn oo doorasho lagu kala heli kara maahay. Labada gobol ee Kulmiya uu ku helay doorashadaas waxay Salaxley, waxaan ujeedaa Saaxil iyo Maroodijeex. Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta beesha Habar Awal ee deegaanada ka soo jeeda, iminkana isbedelo doonka ah, waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadka reer Somaliland in xisaabtaasi isbeddel weyn ku yimid.
Waxay ku salaysan tahay waayo aragnimadii dadka reer Somaliland ay ka dhaxleen xukuumadda maanta jirta ee 7da sano jirta. Waxaan u bashaaraynaya in isbeddelkaa weyne uu yahay mid horseedi kara in isbeddel doonka aynu doonaynaa uu hirgalo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu dhowaan ku guulaysan doono talada dalka.